Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War aan wanaagsaneyn ayaa u wadaa kooxdii Manchester United ahayd, arrinkii Mbeumo. Waraan fiicneen aan idinkaga wadaa. Sidoo kale wakiilkii waxaa soo hadlay, Victor Gyokeres. Waraaqad caddeynaa haysanaa u dhahay, baashuna ilaa maxkamadda isla gaari doontaa. Buuqa Gyokeres iyo weliba kooxdiisiyo weli taagan ayna muuqaalan kaaga wadaa. Waxaa soo baxday lacagaha uu qaadan doono Florian Wirtz. Walle Liverpool ninkaas waa xaalufiyey, lacag fiican ayayna u quureen. Bayern Munich ayaana cruise kasoo dabariday xidigaas. Sidoo kale ninkii Pogba ahaa ugu dambeyn koox ayuu helayaa, waa uu ciyaari doonaa dhowaan, kubadda cagta ayuuna kusoo laaban doonaa. Barcelona oo la kulantay Nico Williams, Williams oo keliya doonaya inuu Barcelona ku biiro. War weyn ayaa halkaa kasoo baxay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. YouTube haddaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aan ku hormaro wakiilka Victor Gyokeres, aan ku hormaro. Ninkan xalay waxay inoo joogtay barnaamijkiisa, sida ogtiin maanta dhan news kama soo bixin. Xalay sheekadiis waxay joogtay isagoo dhahaya waa soo hadli doonaa. Kow, ninka ugu horreeya soo hadla wuxuu noqday wakiilkiisii. Qoraaluu soo qoray, wuxuu dhahay annaga waxaa haysanaa evidence, caddaymaa haysanaa. Kuwaas macnaha waraaqad waay. Caddeyn ma haddii lagu yirahdo waraaqad la imaan waay, waraaqad caddeyn ah taasoo ku qoran tahay in ninkan heshiiskiisi lagu burburin karo 60 milyan plus 10 milyan ayaan haysanaa u dhahay. Not 80 xidigaa lagama bixin doono. Warcad miya? Kooxdiina waxay taagan tahay ninkan 70 lagama bixin hayo. Marka ninkan wuxuu taagan yahay caddeynaan wataa. Sheekadu marka haddayba caddeyn tagtay, ugu dambeyn sheekadu waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, in maxkamad laisla aado oo xidiga wakiiladiisa iyo weliba kooxdu maxkamad isla fuulaan. Kadib cadeymaha, dukumentiyadii, wixii o dhan laisku soo hordhigo. Hadduu xidigu markaas ka saxsanaado kooxda, qasab waxay ahaan doontaa in lacagtaas ay qaataan, iyadoo magorgortan iyo miis lagula soo fadhiisanin. Sidoo kale haddii laga adkaado xidigane, xaniyaha laga qaban doonaa. Xitaa waxay dhihi doonaan hadday rabaan 150 milyan kooxdii heesaa imaato, haddii kale iska baxa. Marka xidigii Gyokeres ah sheekadiisa halkaasay maraysaa, saaxiibayaal. Wakiilkiisii iyo isagii waxay taagan yihiin kooxahow 70-ka milyan sii diyaarsada, aawo Manchester iyo Arsenal iyo 70-ka milyan sii diyaarsada, annaa kaa ballan qaada uu taagan yahay. Cadeymaheena iyo waxeenna kaga soo adkaano kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Marka aragaane dhintana la aasi doono ee sheekadu taaganta, saaxiibayaal. Victor Gyokeres marka updatekiisa ugu dambeeyey waa kaa, saaxiibayaal. Wakiilkiisa soo hadlay. Maalmahana inuu TikTok live soo furtana waa sugaynaa si ay wax fiican wax badan say uga hadlaan buuqa meesha kasoo bilowday wax dhan. Sidoo kale Manchester United waraan wanaagsaneyn aan u wadaa. Warkaas waxaa waaye Mbeumo. Galabta sida ogeedeen warkii soo baxay ee ahaa in xidigan Tottenham ay soo gashay wadahadalka oo ay doonayso in xidigan ay qaadato. Waxaa la fahamsan yahaa la leeyahay Tottenham deg deg badana galabtii tartanka soo gashay. Isla markiiba macalinka wuxuu taagan yahay ninkan xaaladuu ka warhayaa, macnaha ninkan Manchester waa ka afduuba karnaa, miiska lacag u boobsiiya saara, Manchester lacag ma haysatee. Marka waxay isla markiiba la aaminsan yahaan la kooxda kubadda cagta Tottenham inay diyaarinayso dalab ah 65 milyan. Kooxda sooma rabin 5 milyan oo add-ons oo dulsaara, 70 milyan jeebka loo guridaa Brentford, miiskaa loo saaraa isaa leeyahay noo boobsiiya. Laakiin hadday kooxda dalabkaa u geeyaan oo ay Brentford dalabka ay rabto waaba dalab kasii heer sareeya waaye, way qaadan doontaa. Dabcan su-aasha xigta waxay noqon doontaa xidiga kasoo dhammaysta. Markaa Tottenham waxaa la leeyahay waxay banaanka sheekada uga bixi doontaa macalinkeedii. Macalinkaa waxaa la dhihi doonaa hayela junow, sheekadii aniga waa soo dhammayna, kooxdee cayaaryahanka adi la hadal. Macalinka kool Mbeumo, aniga waxaa taa makaa dhigay makuu kala kiciyey Champions League weligeen maa ciyaarnay may, anaa kuu haayo, soo bax, boos baano booskaagan line upka anaa kuu haayo. Haye, meeshu halkaasay bahasha kusoo biishuban doontaa. Mushaaraadkiisa, hoolihiisa, haddii markaa Tottenham bixi karto waa la isweydiin doonaa, saaxiib. Tottenham mushaaraad badan ma bixiso. Xidigan Tottenham 150,000 oo ballan qaaday halaa toddobaadkii hadduu imaado. Manchesterna adii 180,000 miyaa maaqaan ay kula heshiiyeen in xidiga ay siin doonaan, saaxiib yaal. Marka mushaaraadku kalama badno, laakiin sheekada macalinka ma soo afjari karaa waa marka Tottenham xaniya inta iska baarta haddii miiska lacagaa saarto waa macquul. Tottenhamna sida ogtiin Champions League usoo baxday, qarashaada heli doontaa, suuqa way gelay, marka lacagay ku bixin doontaa, saaxiib yaal. Marka ninkii Mbeumo ahaa update-kaasaa kasoo kordha, saaxiib yaal. Meel kusii xariiqda, mar walbana wax badanaa soo kordhi doona, saaxiib yaal.
Arrinta kale, Liverpool waa la xaalufiyey bilxaqiiqatan. Ninkii Florian Wirtz ahaa waxaa si rasmiya iskugu raaceen jariiradihii kuwii Ingiriiska maalmahan Fabrizio kasoo horjeeda maahane, waxay isku raaceen ugu dambeyn ninkii Liverpool iyo kooxda ay heshiiyeen. Lacagihii weli waa isku khilaafsan yihiin. Fabrizio 150 milyan waayuu taagan yahay, halka raggan ay taagan yihiin 116 milyan waa xidigka lacagiisa. 100 milyanoo toos ah plus 16 milyanoo add-ons. Intaa markii waxaa la isku raacay in xidigu Liverpool yahay, taa muran kama taagno. Bayern Munichna waa ay soo hadleen, waxay dhaheen annaga marnaba kumaanaan dhoweynba inaan xidigaa ku guuleysano. Sababta aan iskaga dhaafnan, waxay dhaheen, mushaaraadka faraha badan ee ninkaa uu dalbanayo waayay dheheen, mushaaraadkaas dartiid aan iskaga dhaafnay dheheen. Haddaba Liverpool muu naxariista? Marka mushaaraad meequu ka qaadaya? 385,000 aa la sheegay oo dhacdhac kale kusii jirin. Ma fahmay? 385,000 waaye dhacdhacay. Waxa marka laisku daro ninkaa 400 iyo xoogaa kun oo tagaha laleeyahay. Marka ninkan waxa uu noqon doonaa Saalax, I don't know Saalax lacagtu qaadanayay, laakiin one of the three best lacaga ugu badan ka qaata Liverpool uu noqon doonaa. Weliba liigana meel fiican oo kasoo galaa. Marka ninkan Liverpool lacag fiicanna waa u qurtay, sidoo kalena mushaaraad fara badanna waa u hurtay. Waana ninkii ugu horreeyay, markii ugu horreeyay Liverpool suuqeeda waa isbedel bilxaqiiqa. Liverpool gacangeedi ahaa jirtay, lacag in laga qaado way adkaa jirtay. Haddeer boqol iyo waxay lacag ciyaaryahan ka bixinaysaa. Sidoo kale mushaaraadkan waalidaa maysan aqoonin. War Liverpool sidii hore ama idiin fiicneed, mushaaraadka tirada badan wax waa lagu keeni waaye, dadaa lacag ban soo baxayn wax ku keeni waaye. Marka calaa aytu xaal ninkaas lacagahaasuu ka qaadan doonaa Liverpool. Ma u qalmaa mise muu qalmo? Waqtigii waayahaa sheegi doona, saaxiib xidigu, laakiin waa talented. Inta aa kaga tago Barcelona, wiilkii Nico Williams ahaa warkay u sheegeen waa laga dhabeeyey. Waxaa la dhahaa, niyahu haddaa Barcelona rabtid, adiga baahida ha kaa muuqato. Wuxuu ku qasbaa la dhahaa kooxdiisii Atletico Madrid, Athletic Bilbao, inay la hadlaan Barcelona, kala hadlaan xidiga. Intaa markii laga hela asaga uu soo sharax, waana intii laga rabaa la dhahaa agaasima Deco aa la fariistaa la dhahaa maanta Barcelona. Isla markiiba Lamine Yamal caawa wuxuu soo gelinaya bariis internetka isaga iyo Nico. Waa riyada uu rabo, macnaha waa saaxiibkii, saaxiibo waaye. Xulka qaranka Spain labada garab ay ka ciyaaraan, aaday iskugu dhow yihiin, isku koox inay noqdaan ay jecel yihiin. Marka labadaas isku koox noqotay, labada garab dadka babinaya qoley Barcelona ciyaartooy yeeshay. Marka ugu dambeyn Nico Williams 65 milyan lagu heli karaa, isagana uu door bidayaa laleeyahay inuu Spain sii joogo, sababta maadaama qaranka Spain uu ciyaarayo way u fiican tahay si xitaa bey'ad ahaan inuu Isbaanishka kusii noolaado, koox weyn oo Spain Barcelona u ciyaaro, xulka qarankana line up waa haystaba, booskiisana uu saa usii haysto. Marka ninkaas sidaas u badan tahay Barcelona inuu kusii socdo u badan tahay. Saaxiibayaal, waa u tacsiyeynaa kooxihii kale rabeen, Arsenal iyo Bayern Munich ay kamid yihiin, waa idiin tacsiyeynaa. Ugu dambeyn ninkii Paul Labile Pogba ahaa waa soo laabtay, kooxoo helay. Kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ayaa waxay u bandhigtay 2 sano qandaraas ah. Wada hadal iyo wada xaajooda socdo, odayga jeenankiisa lacagta u qaadan lahaa, canshuuraha sidii adiga heshiiska dhamaystirkiisa lagu guda jiraa, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waxay u muuqataa in Paul Labile Pogba kubadda cagta lagu arki doono. Ganaaxii dheeraa uu ku jiray oo kasoo laabtay darteed hadda waa xor xidiga. Mar kale marka waxaa lagu arki doonaa horyaalka Faransiiska, dalkiisa hooyo ku laabtay halkaas iyo AS Monaco oo ah oo loo arko kooxaha labaad saddexaad ee horyaalka ugu waaweyn markii laga soo tago kooxda kubadda cagta ee Paris ayuu xidiga maaliyadeeda xiran doonaa, saaxiibyaal. Marka aanu aragno Paul Labile Pogba oo mar kale kubadda cagta ku raaxaysanaya. Habeen wanaag, saaxiibyaal. Qodobadaas ugu xisaab badnaa ahaayeen. Intaa muuqaalka waxay kulmeen, sidaa ay nabadgelyo.